Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maantay waxaanu joognaa xafiiska Xanaano, xafiiska hay-adda khayriga ah ee Xanaano ee lagu caawiyo agoonta. Insha Allahu waxaanana ku jirnaa bishii Rabadaan. Runtii Rabadaanka iyo bilahanina waa bila maaragtay aad maaragtay muhiim uga ah caawimaada iyo agoomaha iyo xaaladahooda. Waxaa xafiiska nagu soo booqday hay-adda Xanaano Sheekh Axmed Cabdi Maxamed. Asaga insha Allah waxaan rabnaa inuu noo farklaareeyo, noo faahfaahiyo runtii sida ay muhiimadda ay leedahay bisha Ramadaan iyo muxuu ahayte isgarab istaagidda ama caawimaada agoonta, ka qayb qaadashadeedu sida ay tahay. Sheekh Axmed baan kusoo dhaweynayaa. Sheekh Axmed, faliya tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iska leh oo halkan nagu kulmiyey xafiiska Xanaano. Xanaano oo ah hay-ad khayri ah, Oslo, Norway, ee aan ka shaqeysay meelo badan, waxayna u taagan tahay ama ay u taagan yihiin waxaa weyaan walaalaha ka shaqeeya dhammaantood u gargaaridda dadka muslimiinta ee Soomaalida dhibaateysan, gaar ahaan agoonta. Mana ahan markii ugu horeysay ee arrintan socoto, waa dhowr sano ka hor ayay bilaabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, maadaama ay tahay bil barakeysan, waxaan rabaa nafteeda iyo walaalaha muslimiinta oo dhan inaan wax xasuusiyo. Arrintaan xasuusinayn waxaa weeyaan fadliga iyo wanaagga iyo Ilaahay agtii qofka waxa uu ka helaya caawiya dadka muslimiinta ah ee dhibaateysan, gaar ahaan sadaqadiisa hadduu la baxayo iyo meelaha habboon inuu ku bixiyo iyo wuxuu ka faa'iidayo. Saddex arrimood ayaan rabaa inaan u kala qaado. Midda koowaad waxaa weeyaan sadaqada qofka hadduu bixiyo waxa uu ka helayo faa'iide ah adduun iyo aakhiraba. Tan labaadna waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka ka shaqeynayo waxa ay Ilaahay agtii ku leeyihiin. Midda ugu dambeysana waxaa weeyaan dadka sadaqada laga qaadayo inay u arkaan waxaan inay tahay wax iyaga loogu danaynayo, aysan ahayn dadka qaadaya inay ku danaysanayaan. Midda koowaad oo ah fadliga iyo qiimaha iyo Ilaahay agtiisa wanaagga u yaal qofkii sadaqo la baxo, Ilaahay jala wacalaa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Yamxaqu allahu alriba wa yurbi asadaqaat wallaahu laa yuxibu kulla kafaarin athiim." Ilaah aayadda wuxuu ku sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu baabi'inayo, wax kama jiraan ka dhigayo wixii ku salaysan ribo oo dhan. Dhinaca kale, Ilaah isla aayaddaas wuxuu ku yidhi: "Wayurbi sadaqaat." Alla waa midka baraarinayo, kobcinayo, barakeenayo sadaqaadka. Ilaah isla aayaddaas wuxuu ku sheegay Ilaah inaanu jecleen mid walbo gaal badana ah oo dembi badana ah. Aayaddaasi waxay daliil u tahay sadaqadu inay kordhiso arsaaqda, waayo Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: "Wayurbi sadaqaat." Ilaahay wuu koriyaa, waxbuu ku kordhiyaa oo barako wuu barakeeyaa sadaqaadka la bixiyo. Dhinaca kale, sadaqadu iyo xoolaha la bixiyaahi dadka xanuunsan baa Ilaahay ku daaweeyaa, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Tadaawow aandhe tadaawuu mardaakum bisadaqa." Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Tadaawuu, dadii waxaa ku daaweysaan, mardaakum, qolihiina xanuunsan ama dadkiina xanuunsanaya, bisadaqa, sadaqa ku daaweeya." Arrintaana tajribe ahaana waa loo arkay, iyadoo tajribe uma baahna, waayo nebigaa yidhi. Nebiga hadalku yidhina waxaa weeyaan ka hadal ma jiro, waayo nebiga hadalku yidhi waa waxyi, in huwa ilaa waxyun yuuxaa weeyaan, siduu Rabbi jala wacalaa sheegay. Waxaa kaloo sadaqada iyo bixinteedu laga helaa waxaa weeyaan nafta ayay dahirtaa, way taskiyeysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna uu noo sheegay, Rabbi jala wacalaana wuxuu yidhi: "Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha." Nebi sala Allahu caleyhi wasalam amarkaasi muslimiinta dhanaa la amraya, keligii maaha. Waxaa la yidhi waxaa ka qaadaa dadka hantidoodu qeybo ka mida, min amwaalihim, mintan waa tabciidiya, waxaa ka qaadaa sadaqatan, sadaqatan, sadaqa ka qaata, tutahiruhum wa tusakiihim biha, taasoo dahirayso Wixii xumaan ka dahirayso. Waana arrin muhiima u baahan qof walba in naftiisa iyo hantidiisaba la dahiro. Sadaqada waxyaabaha laga helo iyo bixinteeda waxaa ka mid ah qofka inuu raacay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam waddadiisa. Waayo xadiid Ibnu Cabaas Imaam Muslim iyo Bukhaari warinayaan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa, weliba gaar ahaan bidaat bishani, kaana rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam ajwad annaasi wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Nabiga wuxuu ahaa ajwad annaasi calayhi salaatu wasalaam, midka ugu deeqsinimo badan dadka. Wa kaana ajwadu maa yakuun, xilliyada ugu deeqsinimadiisu aad u tiro badneedna waxaa weeyaan fii Ramadaan. Goorma markaas? Xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmo. Rasul sal alla alay rasul sal slam wuxuu ajwadu bilkhayri min alriixi almursala, dabeel la diray sida u socoto ka daran ayay deeqsinimadiisa u ahayd mid degdegsinimo badan. Xadiidka waxay guwaabo u tahay aniga iyo cid kasta oo hadalkayga uu gaaro oo ah in sida Nabi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam uu ahaa inaan ku dayano, inaan deeqsinimadiisa kaga dayano. Xilliga ugu badnayd deeqsinimadiisana bisha Ramadaan ahayd, deeqsinimadiisana waxay ka degdeg badneed sida dabeeshoo kale. Sidaa daraaddeed dhammaanteennana arrinkaa waana qusaysaa. Sadaqada waxyaabaha kale laga helo waxaa ka mid ah qofka haddii uu sadaqada ku bixiyo dadka walaalihii ee dhibaataysan. Aniga waxaan aaminsana aktar mimaran waa sheeg Soomaaliya o dhan inay isku mid yihiin, qaraabo yihiin. Sidaa daraaddeed ee tahay sadaqo iyo qaraabo xiriirin. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alsadaqatu cala almiskiini sadaqa, wa hiya cala diriximi thintaani, sadaqatun wasila." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay sadaqada miskiinka la siiyaahi inay tahay sadaqo, amaa midda qofka qaraabada ah la siiyaahi waxaa weeyaan labo, iyadoo sadaqa ay tahay, dhinaca kalena waxaa weeyaan xiriirin, qof la xiriirinayo, qaraabada uu xiriirinayo weeyaan. Waxyaabaha laga helo sadaqada iyo wanaageeda waxaa kaloo ka mid ah dadka wax bixinayo. Weliba qofku markuu wuxuu jecel yahay uu bixiyo, waxay kutusinaysaa iimaankiisa iyo Alla kacabsigiisa. Waayo Rabbi jala wacala wuxuu yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaag gaari maysaan ilaa iyo waxa aad jeceshin inaad bixisaan, ma aan waxa adin nacdid ama aad ka maaranta keliya. Sadaqadu waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah qofka waxay ka badbaadisaa dhibaato kastoo kusoo socoto, Ilaahay caradiisana way baktisaa ama way demisaa. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiid nabiga sala Allahu aleyh wasalam ku tilmaamayo, saxiix uu yahay xadiidkaasi, nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi qofka sameeya macruufka, nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi taqiya masaarica suu, waxay ka badbaadisaa waxyaabaha ka imaanayo ee dhibaato u keeni kara ku imaanaya. Nacam, nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi qofka sameynaya macruufka waxaa Ilaahay uu ka badbaadinayaa waxaa weeyaan wixii xumo ah ay kusoo socday. Sadaqada sirta ah lagu bixiyana waxa uu nabiga yidhi waxay demisaa carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaraabadoo la xiriiriyana waxay siyaadisaa cimriga. Waxyaabaha sadaqada laga hela ee faa'iidada ay leedahay waxaa kaloo ka mid ah waxay daaweysaa qalbiga engegay ama qalbiga adeega dadka qaba. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninbaa usoo ashtakooday, wuxuuna ka dacwoonaya ninkaasi qalbigiisoo adkaaday. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ku yidhi: "In aradta taliina qalbika faatcim ilmiskiina wamsax ra'sa alyatiim." Haddaad doonayso inuu qalbigaagu jilco, nabiga wuxuu ku yidhi waxaa quudisaa miskiin, agoonna madaxa u salaa. Xadiidkaasna Imaam Axmed ayaa warinaya, waana xasan kamaa qaala Sheikhu Lalbani raxmatullahi caleyh. Waxyaabaha qalbigeena jilcin kara waxaa ka mid ah agoonta madaxa u salaaxno, dadka masaakimiinta aan quudino. Sadaqada waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah naarta looga badbaado, siduu Rabbi jala wacala uu yidhi: "Fawaqaahum Allahu shara dalika alyawmi walaqaahum nadratan wa suruura." Waxyaabahu Rabbi tilmaamo waxaa ka mid ah in dadka maalinta qiyaama Ilaahay cadaab ka badbaadinaya inuu ka mid ay ka mid yihiin dadka noocaas oo kale ah. Bal nabigeena xadiis wuxuu ku yidhi: "Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra." Naar waxaa uga dhoorsootaan oo uga badbaadaan oo iskaga ilaalisaa jeex timir ba Allah ka dhigay. Kolay ku tahay inaad wax kala bixin weysid, hadday timir jeexeedu tahay xataa waa inaad bixisaa weeyaan. Sadaqadu nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu u ammaanay. Waxaan rabaa mawduucaasi oo sadaqada inaan kusoo gebagabeeyo hal xadiid, faa'iidada ee leeda sadaqada weeyaane, oo ah qofka sadaqada la baxaahi oo Ilaah dartii ula baxaahi wuxuu ku taageen waddo ka mida wadooyinka sababaha ama waddo ka mida waddooyinka jannada lagu galo. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda dhan la hadlaya wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha annaas, afshu asalaama wa atcimu altacaama wasilu alarxaama wasalluu billeyli wannaasu niyaam Tadkhulu ljannata bisalaam. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: dad yahow, afshu salaam, salaanta faafiya, ifshu salaam, wa atcimu acaam, dadka masaakiimiinta ahna quudiya, sida qolada haddaa ka hadleyno Xanaano gacanta ku hayso oo Ilaahay dartii u kaalmeynayaan oo kale iyo wax la midka ah. Wasilu larxaama, qaraabada iyo raximkana in la xidhiiriyo. Nabigu wuxuu kaloona amray: wasalluu billeyli wannaasu niyaam, dadka xilliga hurdaana dukada. Waxaanu nebigu kusoo gebagabeeyey intaa dadka laga helaahi tadkhulu ljannata bisalaam, jannada qofkaasi Ilaahay wuxuu gelinayaa nabadgelyu ku gelinayaa. Mawduucaasi oo ku saabsan sadaqada lala baxaahi waxaa weeyaan waa mawduuc aada u muhiim. Waxaan rabaa mawduucan waa kii koowaad inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan, Ramadaankeenu aan soomeyno, bini aadanana qaladaad badanaa ka dhacaya. Saa daraaddeed waxyaabaha lagu kabaahi qaladaadka waxaa ka mid ah sadaqada loo yaqaano ama zakada loo yaqaano sadaqatulfitri ama zakaatulfitri. Sidaa daraaddeed meelaha la rabo inaan ku bixino waxaa ka mid ah meelahan oo kale weeyaan, sida dadka masaakimiinta ah. Waayo dadka sadaqada ee ku baxdaahi waxaa sideedda nooc way soo gelayaan agoontan masaakimiinta ah. Awalan waa masaakimiin, waa fuqaro, waalid ma haystaan, dhibaatooyin badan ayaa soo maray. Waxaa muhiima inaan garab istaagno oo ku bixino si Ilaah annaga noogu dambi dhaafo, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxtar uga dhigo. Mideeda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadku waxaa laga yaabaa inay yaro dhibsadaan marka qaarkood sadaqooyinka la bixinayo, dhibaatooyinka dhacayo. Marka lagu dhaho kaale waxaan wax ka qayb qaado, inaad dhibsatid ma ahan, waayo waxaan aad bixinaysa adi unbaa isa siisay ee cidna maada siin. Waayo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi jalla wacala markuu ka hadlay arrintan: wamaa tuqadimuu lianfusikum. U fiirsada, Ilahi wuxuu leeyahy uma hormarsataan naftiina, ilaa naftiina waxaa u hormarsataan waa helaysaan. Ilahi wuxuu ku tilmaamay waxaa hormarsatid naftaada inay tahay waxaa u hormarsatay, waxaa bixisay Ilaahay xaggiisa marna kaa dayacmi maayaan. Mawduucaas anoo intaa kusoo gabagabana, waxaan rabaa walaalaha ka shaqeeya hooshan oo kale oo runtiina waqtigooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda iyo xooggoodaba ku bixinayo inaan u sheego laba arrimood oo keliya anoo soo koobayo. Awalan waxaa weeyaan, waxaa ka tusaale qaadataa caruurtaadii oo Ilaahay hadduu adig kaa dhex saaro dad u qumi lahaa booskoodao kale inaad istaajisid naftaada. Taa waa midda koowaad. Walaalaha howshaan u taagan waxaan rabaa inaan marka lagu celiyo inaa howshaan adoo qabanaya niyadaada gelisid, Ilaahay hadduu kaa dhex qaadi lahaa caruurtaada ka waran, dadka caruurtaada u shaqeynayo intee maxaa ka fikreed, see maxaa u samayn lahayd? Taasoo kale inaad ku midda labaad, inaadan marna aadan iloobin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggaaga inaanu dayacin. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yadiicu ajra man axsana camala. Ilaahay ma dayaco oo meel cidla uga tegi maayo dadka wanaagga sameeya. Maxaa u malaynaya dad muslimiin ah, agoon ah, Soomaali ah isku keenay ee kafaalo qaaday inay dadkaas wax u taraan oo waqtigooda iyo maalkooda iyo caqligooda iyo xooggooda isugu geeyay? Ilahay inaanu kaa dayacin, taana waa inaa aaminsanaa. Hoolo badan oo u baahan intaasoo kumaan kun oo dollar ah ku xalin lahayd ayaa Ilaahay kuga xalinaya adoo shili kaa bixin. Limaada? Ilaahay kaa dayaci maayo. Aniga waxaa soo martay dhowr arrimoodoo jiq igu ah oo igu adag oo Ilaahay subxaanahu wa tacala anuu shilin iga bixin Ilahay ii fududeeyey. Waxaan isleeyahay waxyaaba Ilaah ku fududeeyey waxaa ka mid ah qofka hadduu Ilaahay dartii qof muslima ugu maqanya inuu gargaaro, adna Ilaah ku gargaarayo. Waayo nabiga xadiidkiisu waatuu ahaa: wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Alla jala wacala addoonka waa u gargaaraa, wuu caawiyaa intuu addoonka walaalkiisa muslimka gargaaraya uu ku maqan yahay. Taa marka waxaan leeyahay waxaa weeyaan dhiig cusub iyo fresh cusub ha idiin noqoto in aa howsha aa wadeen si laba jibaartaan walaalaha howsha wada weeyaan. Ana og intaas in ka badan inaad taqaanaan. Midda ugu dambeysaan rabo waxaa weeyaan inaan fariin u faro dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan reer Norway. Xanaano waxay ku dhisan tahay waxaa weeyaan bacda fadlillaahi tabaaraka wa tacaala ka sokow idinka muslimiinta ah waxa idinka la idinka qaada weeyaan oo dadkaas la gaarsiiyo ee walaalihiina muslimiinta. Weligiini Allahana weliba reer Norway qof muslin ah wuxuu u baahan yahay oo laidinkugu yimaado laidinkuma hongoobin. Waxaan rajaynayaa bisha Ramadaanna bilihii Ramadaankii ka horreeyay inay ka fiicnaato maana inaysan ka hoos marin. Ilaahna inaan ugu dhowaano dhammaanteen. Waxaa ka soo qaadataa laba tusaale oo keliya. Qof kastoo muslin ah, walaalkee muslimka ah oo ilaasha muslimadda ah, ilmahaaga oo adiga aada aabbo u tahay ama hooyo u tahay oo maanta ay ciidi u tahay, adina aad ka dhex maqnaan lahayd oo aakhir ajri lahayd, ka waran maxaa dareemi lahayd? Ilmahaagoo kale ka soo qaad oo maanta u baahan in dhar iid loo gado ee farxaan sida owlaadaada iyo carruurtaada u farxayaan. Hooyo kasta, aabbo kasto waxaa laga yaabaa inuu maskaxda ku hayay dhowr bilood ka hor Ramadaanka caruurtiisa waxa ay ku ciidi lahaayeen.
Caruurteenoo kale weeyaan. Caruurtaasina waa inaan ka murugoono, kana fekerno, kuna bixinno shay kastoo qaali ah si ay ilmahaasi Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa aan ugu farxino, annagana Ilaah nooga farxiyo maalinta qiyaamo. Midda labaad aan leeyahay qof kasta oo mawduucan ku socda ama fariinteeda gaari doonto waxaa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wax bixinaysid, waxaa ogaataa walaashay ama walaalkay muslimka ahow, marka ugu horeyso waxa aad bixinaysid gacanta walaalka aad farta ka saaraysid intaas ku dhicin, Ilahay gacantiisa ku dhacaysa. Haddaba wax fiican hormarso oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala dhigo. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula talin lahaa waxaa weeyaan, sida weligeed Allah u ahaan jirtay reer Norway iyo dadka muslimiinta dhanba wanaagga loogu yaqaan, inaan ka qayb qaadano meel kasta aan joogno. Xanaano ani shaksiyan igama baahno taskiye iyo ammaan iyo wanaag. Culimo iga waaweyn oo ahlu cilmi ah anoo dhex joogo anaa markhaati ka inay taskiyisay, waana badan yihiin culimo waaweyn taskiyisay. Laakiin waxaan rabaa anina inaan Ilaahay ugu dhawaado subxaana wa tacaala, inaan walaalaheena garab istaagno, iyagoo dadkaas muslimiinta ah ee caawinayaan, ee Ilaahay dartii u caawinayaan agoommo ah intaas sanana gacanta lagu soo hayay, maantana aan rabno inaan weli kusii hayno, Ilaahayna aan ugu dhawaano subxaana wa tacaala. Ogaa maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Ogaa maanta waxbaa haysataa, beri waxba ma haysatid. Maanta adaa agoon ka fekeraya, beri ilmahagaa laga yaabaa agoon inay noqdaan laga fekero. Sidaa daraaddeed Ilaah baa og qof kasta meesha loo jiro iyo wuxuu noqon doono, ubadkiisana waxay noqonayaan Ilaah baa ka waraayo. Sidaa daraaddeed kamaa tudiinu tudaan, saa u dhaqantaa lagula dhaqmayaa. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, wanaag abaalkiisu wanaag un weeyaan. Wallahu tacaala aclam, wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Moxamed wcala ali saxbi wasalam.
Bismillaah, jasaaka Allahu khayr Sheekh Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah walaalaha Soomaaliyeedna waan malaynaya farhiintaadu in insha Allah waa gaari doontaa, waa gaarsiinaynaa intii Ilaahay maaragtay naga aqbalo. Waxaana rajaynayaa insha Allah kulligeen kuwii maaragtay ku cibro qaata kuma camal fala wacdigaasna loo soo jeediyey in Ilaahay maaragtay naga dhigo. Annagoo reer Xanaano ahaan mar walba waa u taagannahay hawsha, waana u taagnaan doonaa insha Allahu inta aan maaragtay noolnahay. Waana ujeedka aan ka leenahayna waxay tahay maalin aan uga baahi badannahay inaan helno insha Allahu kariim. Jasaaka Allahu khayr baan ku leenahay adigana, Ilaahay wax khayr leh kuugu bedelo. Dadka wax sadaqaysanahayana oo agoonta garab taagana ayagana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, sadaqadooda midda ay u fakadaan Allah ka dhigo.